War hadda aanu ka helayno degmada Salaxley ayaa waxa ay sheegayaan in maayir ku-xigeenkii degmadaasi Salaxley, Liibaan Cusmaan Wadaadeere, in xabsiga loo taxaabay oo uu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa. Haddaba si aanu warkan u xaqiijinno, waxa aanu xidhiir la sameynay egas maayir ku-xigeenkii hore ee degmadaasi Salaxley, Maxamuud Bedel Guuleed, oo hadda ah mudane ka tirsan mudanayaasha golaha deegaankaasi ee degmada Salaxley. Waa kan faahfaahinta uu ka bixiyey Maxamuud Bedel xadhigga iyo wixii uu ka ogaa. Egas maayir xildhibaan Maxamuud Bedel, waa Bina Life News, ninka kula hadlaya waa Cabdisamed. Xildhibaan, soo dhawow. Ugu horeyn waan ku salaamaynaa, xildhibaan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta marka hore aad baan ku salaamayaa, maayir horena, maayir ku-xigeen horena wadaan jirta, xildhibaano waad ii tahay maka. Wararka naga soo gaadhaya degmada Salaxley ayaa waxa ay sheegayaan in maayir ku-xigeenkii degmada Salaxley uu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa, xabsi ka mid ah. Warkaasaan doonay inaan wax kaa weydiino, xildhibaan.
Yahow, warkaasi wuu soo gaadhay, anigu ma joogo Hargeysa.
Haye.
Warkaasi wuu soo gaadhay oo qof baa igu yidhi saaka maayir ku-xigeenkiinii halkana boolisku ka qabteen calaamadda.
Way.
Sabab loo qabtay maayir ku-xigeenkana garan maayo.
Sax, ma xaqiijin kartid sababtii loo xidhay?
Sababtaa loo xidhay ma xaqiijin kara maayir ku-xigeenka anigu niyo, wallaahi.
Xaggaa degmada waxba kamay dhicin keeni karta xadhigga maayirka?
Degmadu waa nabadgelyo.
Maasha Allah, kaasina waxa ahaa Maxamuud Bedel. Maxamuud, aad baad umahadsan tahay, aad baanu ku salaamaynaa.
Waan ku salaamaya.
Haye Maxamuud.